Waxaa abbaara hiirtii hore saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, wafdi ballaaran oo hogaaminayo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, kana mid ahayn gudoomiyaha kumeel gaarhka xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, xubno ka mid hogaanka sare ee xisbiga Wadani, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo gaadiid tiro badan, ayagoona u sii jahaystay dhanka gobolada galbeed ee dalka. Halkani waa duleedka degmada Dila oo qiyaasan dhowr iyo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dadweyne tiro badan oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan, qaarkoodna ay taagan yihiin safaf dhaadheer wadooyinka hareerahooda, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga, iyagoona ku qaabilay saacab, sawaxan, alaalas, mushxarad iyo sidoo kale soo dhoweyn heersara. Waxaana wafdiga loo galbiyey goob loo siyaastay inay kula hadlaan dadweynahan tirada badan. Xubno ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale oday dhaqameedka deegaanada galbeedka Somaliland ayaa halkaa ugu horeyn ku soo dhoweeyey musharaxa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee socdaalka ku maraya gobolada galbeed.
Taageerayaasha Waddani, laga bilaabo maanta waxa aynu la soo baxaynaa abtirsinta cusub ee Waddaniya. Waddani baan ku abtirsanaynaa, qabiilka waan ka tegaynaa.
Waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, soo dhowaadaan leeyahay. Dadkuna isbeddel baan u baahannahay, isbeddel muglaan u baahannahay, isbeddel mug baan u baahannahay. Insha Allaahu maalinta foodka aad ka arki doontiin haddii Ilaahay yidhaaho.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha kumeel gaarhka xisbigaasi, ayaa wadajir ula hadlay dadweynihii tirada badnaa.
Ma nala qaadateen musharaxa? Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Annana waa idinla qaadannay. Deegaamadayadii waa ka shaqaynaynaa. Dadaalka u weyn idinkaa laydinka rabaa.
Maantana madaxweyne ku-xigeen soo socda oo reer Dilaada ayaan idiin wadnaa. Waan u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaalaa, guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Idinkana waxaan idin leenahay sidaa u dadaali jirteen, isugu duubnaan jirteen, maalinteedunbaa laydin sugayaa. Maantana soo dhowayntii shaxshaxda waa ku mahadsantihiin.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi dhankiisa waxa uu goobta ka jeediyey ereyo kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqayay sida ugu faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey, si gaar ahaaneedna ugu mahad celiyey dadweynaha ka qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Anigoo ku hadlaya afka wafdiga dhammaantood, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, siyaasiga weyn Ismaaciil Mahdi Buuba, xogayaha guud ee xisbiga, waxaan idin leenahay waan idinka mahadnaqannaa sida fiican ee karaamada leh ee aad noo soo dhowayseen. Reer Dilaad waa lagu yaqaannay soo dhowayntaasi. Waxaanan ku dadaalanaa, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu waddanka isbeddel ka dhaliyo haddii aan la yidhaaho. Magaalada Dila waxaa ka muuqata calaamadihii burburkii dawladdii hore, dagaalkii sokeeye ayaa weli ka muuqda. Waa meelaha lagu garan karo waddanka inuu ka dhacay dagaal sokeeye oo burburiyey. Waxaa Waddani ku dadaali doonaa calaamadahaasi oo 25 sannadood in ka badan soo jiray inuu tirtiro.
Keliya soo dhoweyntu halkan kuma hakan. Wafdigu waxay u sii jihaysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale waxaa jidadka sii harqiyey dadweyne tiro badan oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan, halka dadka reer guraaguna ahaayeen kuwo taagan jidka halbowlaah ee isku xidha Dila iyo Boorama. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku dhawaaqayay ereye ay ku taageersan yihiin xisbiga Waddani iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Salaan gacaltooyo iyo mid farxadeed ayuu guud ahaan dadweynaha musharaxu gacmaha kor ugu taagayey. Waa ay sii wateen socdaalkooda, waxaana wafdiga loo sii waday gudaha magaalada Boorama. Jidadka magaalada ka dhex gooshaan dhammaantood waxay ahaayeen kuwo mashquul galay kadib markii wafdigu soo galeen. Dadweynuhuna waxay ahaayeen kuwo taagan shaariciyada kala duwan, iyagoo sita calanka xisbiga Wadani, caleemo qoyan iyo sidoo kale borar halkudhig u ah musharaxnimada diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi. Halkani waa goob fagaara ah oo ka mida barxadaha waaweyn ee magaaladani caanka ku tahay. Waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama. Jawiga soo dhowayntuna waa uu isbedelay. Usha cirka loo tuurana suuragal ma noqonayn inay dhulka ku soo noqoto. Dadweynuhuna waxay ahaayeen kuwo ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen.
Halkani waa goob fagaara oo si weyn loo bilay, islamarkaana u reebanayd ku boqridda musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen iyo wafdigiisa, si ay dadka ugu gudbiyaan shucuurta farxadeed ay kala kulm soo dhoweynta ay saaka la kulmeen. Xubno ka mida salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka gobolka Awdal ayaa halkaa ka jeediyey ereyo kala duwan oo ay ku taageersan yihiin musharaxnimada diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi.
Gobolka Awdal baan ku soo dhowaynaynaa, dadweynaha sharaftana haddana u soo baxay cadceeddaan ku soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degmadiinnii, intaba waan idinku soo dhowaynaya, ku soo dhowaada.
Soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow ee hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadani, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meelka xisbiga Wadani, dhankooda waxay goobta kaga galeen dadweynihii tirada badnaa ee sida weyn u dhuganayay dhawaqa mas-uuliyiinta soo dhoweynta loo sameeyey.
Xisbiga iyo ururintiisa iyo isku duubnidiisa, waxaan innagoo isku duuban oo Somalilandna baynu wax noqon karraa, innagoo isku duuban oo isgarabsanayna baynu guusha dhalin karraa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Oonnu idiin wadnaa inankiinnii, wiilkiinnii, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Naga guddooma, nala gelbiya, na horgala.
Waxaa halkaa kula hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee saacadaha badan kuyuuga dhaadheer u galay soo dhoweyntiisa saaka diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi.
Aad baad u mahadsan tihiin. In badan baynu wada hadli doonnaa oo aan danta dalka iyo danteennaba ka shaqayn doonnaa. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay hayna nabadgeliyo, Ilaahay samada haynaga arsaaqo, dhulka abaaraa jira Ilaahay haynaga soo furto abaaraha. Somaliland ha guulaysato xisbiga.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale shacbiga ku dhaqan gobollada galbeedka, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmada Dila iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal, sidan oo kale soo dhoweyn uu kala kulmo musharaxu. Waana markii labaad ee taariikhaan si weyn uu muujiyo taageerada iyo cududda uu ku leeyahay deegaanadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.